Lacag marabiyo ee sharafteedu waa inuu dhulka geliya. Codkiisa dhegeysta oo Ilaahay la ogyahay. Waa kana, dhegeysta.
Haddii anigu kuu sheeganaya, haddii codad iga kaa celin karaan, iga kaa celiyaan, ma fahamtay? Codad soo maysataa, ana fiidyana haystaa ugu kala wad codadka soo dhig, ana fiidyasha soo dhigaa ugu kala wad. Qof af aqaan lacagaana rabin haatan kula just lacag ma rabo, sharaftaadaan rabaa.
Ninkaneeti lacag marabiyo ee sharafteedu waa inuu dhulka geliya. Codkiisa dhegeysta oo Ilaahay la ogyahay. Waa kana, dhegeysta.
Haddii anigu kuu sheeganaya, haddii codad iga kaa celin karaan, iga kaa celiyaan, ma fahamtay? Codad soo maysataa, ana fiidyana haystaa ugu kala wad codadka soo dhig, ana fiidyasha soo dhigaa ugu kala wad. Qof af aqaan lacagaana rabin haatan kula just lacag ma rabo, sharaftaadaan rabaa.
Horta niya waxaan la yaabana, mataqaanaa, gabadhan lagu magacaabo Geeyada Madow. Waxay tiri: "Ani walaal ma lihi oo aabba ma lihi oo dad maanta garb istaaga ma lihi, laakiin maxaa loo waayey cid dadkii qabiilada yani waxaa weeye hagardaamada inta meel usoo istaagan qabiilka wax ku difaaci jiray meeday, xaggee aadeen?" Wiilkan wuxuu ku faanayaa title waxaa weeye kulley ciidanimo, nin loo diray waddan iyo macnaha maanta inuu matalo waddan dhan loo diray oo ummad dhan inuu matalo loo diray ayaa macnaha wuxuu kusoo laabmay dhoocilihii reer TikTok ahaa. Lacaga yaroo uu shukaansi ku bixiyey ayuu gabar wuxuu ku haystaa muuqaalo uu macnaha intuu taleefkeeda ka shubtay, uu weliba qaarkood inuu AI ku hagaajiyey la sheegay, inay run yihiin inay been ma naqaane, ayuu macnaha ka hayaa la yidhi. Gabadhi ilin bay yani TikTok la fadhisaa, codod buu usoo dirayaa, mar walba u hanjabayaa. Cid kala hadash maxaa loo waayey? Midda kale, xeerka xaggey aaday? Macnaha ninkani waa nin dhar cad ah, yani ciidamada wuxuu ku jiraa, yani sirdoonka waddanka ku jiraa. Xaggee yani waxaa weeye maanta aan ku aragnay nin dhanoo sirdoon ah oo weliba ummaduu matala intuu kusoo dhexlaamo, haddana yani waxaa weye waxaanoo yani hanjabaad ah, waxaanoo yani codod ah, waxaanoo muuqaalo ah, waxaanoo handadaado, yani waxaa weye intuu gabar laami intuu iskaaga dhex qabsado kuleeti ku jijiido, cid kala hadash male miya? Ma cid baa la waayey? Yani waxaa weye gabadhan maanta ayada intay garab istaagto dhahdo: "War gabadhan annaga yani waxaa weye naga dhalatay, gabadha ka leexo," ma la waayey? Wiilkan Galad lagu magacaabo ee weliba gabadhan inay lacagta ka cunto sheeganayo, horta xeerkii raganimo ee ragga ay lahaayeen meel buu kaga dhacay. Sababta ma taqaanaa? Waayo xeerka ragga waxaa lagu yaqaanaa ninka ragga ah inuu dhaho: "Tan waa kugu dhacday, cafwan, mid kale ka fiirso." Sideedaba yani waxaa weeye bini aadanka Cali bin Abi Talib wuxuu dhihi jiray: "Mashayna calaa khutuwaati kutibat calayna," waxaan dul soconnaa waadiina loo qor u dhihi jiray. Yani wax walbo kugu dhaco inaad dhahdo cafwan, wixii tan waa igu dhacday, laakiin cashir qaadashay leedahay, tan waa igu dhacday, cashir qaadashay inaad dhahdo lagaa rabaa. Ragga xeerka lagu yaqaan waa taa, laakiin xeerkan xaguu ka keenay ninkan? Mareerkiisaa yaqaanaan? Habar Gidir baa yaqaanaan xeerkan? Xeerka in gabdhaha laamiyada lagu qabsoo la jijiido, yani ma ragga Habar Gidir baa yaqaanaan? Kulley ma naqaan annaga. Xalay Daahir Calasow waa ninkan live soo saaray. Waxyaalahan la yaab waxaa ka mid ah Daahir Calasow waa live soo saaray. Liveku soo saaray Daahir Calasow, waxaan islayn bal maadaama ninkan asaga ay sixigaan kulley gari gardaraba gabadhu yani Daahir dhihi doonaa way saxan tahay, war ka leexa gabadha, lacagaagan anagaa ku siinayno, gabadha ka yani waxaa weeye waxyaalaha qaar kala dulciska kaga leex dhihi doonaa baa isla aniga. Bal maskaxdeeda wanaaggeeda fiiri, dhanni yani markaad maskaxdeeda ku jirto, malada ku jirto waa maxay? Waxaan islaa bal Daahir Calasow wanaag buu caaw taageeri doonaa. Wuxuu yidhi: "Gabadha adiga ma tataabat." Sheeka meesha ka bilaabo, falfiiri. "Gabadha adiga lacag aad siisid ma xumay, adiga ma tataabatay?" "Ani weliga ma tataaban," uu dhahay. Waxaa fiiri ad ilaah kugu dhaariye, billahi calaykum. War niyow nimankan reer Xamarka ah weliba haddana meelaha ma naqaano nin waxaan ku dambaabayna adeer macaano. Xalay markaan horta intaa arkay waxaan ka quursadaa, waxay ma taqaanaa, waxaan ka quursadoo niyadda ka gooyey inuu nin Hawiya gar uusan goon karin oo qabiil wax la dhahaya ay qalbidii ka degtay. Qalbaddaa waxay ka degtay kii qabiil la dhahaya qalbiga ka degay. Waayo waxaa iisoo baxday Daahir Calasow inuu yahay nin ehlunaarka la sheega oo TikTok dhex inuu asaga yahay. War gabadhan oo yani waxaa weeye la doonaya inaad adiga maanta darajeyso, aad dhahdo: "War gabadhan waad ka qaldan tahay, lacagtay kaa qaata, annaga ku siinayno." Waa gabar ayada dadkeeda kama fogo, waa gabar Hawiye ah. Inay ukala yani Abgaal iyo yani wuxuu ka ximinaya waa Abgaal gabadha intaas heerkaas kaga dhimanaya. Kuwa Abgaal arka life gabadha la saarnaayeen Daahir Calasow xalay waxa arta ku hadlaya wuley: "Gabadha haddaad tataabat lacagtu ay kaa dhimatay, haddaad tataabanin le lacagta ayada waa lagu siinaya, gabadha yani waa saxan tahay, in laan dheeraad tahay, waxaa doonta same." Kuwa Abgaala meesha la fuuleen oo dabakaxaarayaal qaarkood khaniisyo sheeganayn, Cabdiladiifla ka mid ah, tan cagaa goona kuwii soo seelleya ku jirto. Waxaan arkayay inay leeyihiin: "Ah, wayna ceebeysa taase." Maxaa idin ceebeysay? Gabadha muuqaalada laga hay la sheegayo aaway? Ma la soo dhigo? Maxay idin ceebeysay? Ma gabar baa intii laamiga lagu qabto in kuleetiga laga jijiido miyaa sharaf ah? Ma gabar baa intii yani maanta la qabto Oo weliba nin rag ah intuu yani waxaa weye bistooladii loogu talagalay dadka dalka iyo dadka inuu ku difaac loogu talagalay, oo nin dhanoo sirdoon ah inuu gabadha halkaa ka saaro, taaba mag waye taasi. Soo xeerkii ma ahaan jirin ninka hadduu yani waxyaalahan dadka waxyeelayo, qof hadduu maanta kula soo baxo, soo xeerka ma ahaan jirin in mag yani waxa weye arrinta ayada la kala qaato? Goormee yani waxaa weeye cadaalad heli doonaa waan leenahay? Goormee cadaalad aan heli doonaa? War dadkaan ku xiranahay waa dadkan, maxaa cadaalad helnaa horta? Dadkaan ku xiranahay waa dadkan, maxaa cadaalad helnaa? Wiilka xalay horta wuu ismahdiyey. Waxaan arkayey inuu xitaa uu kala dullacayay gabadha. Waxaa garab istaageen kolley beesha Harti waan arkayey, wiilal waxaan arkayay Dhulbaanta Majeerteen, sidoo kale wiil kale waxaan arkayay Warsangeli ah oo adiga Harti un iska dheh waan arkayay garab istaageen, oo weliba gabadhaan dhahayeen gabadhan wax walbo maanta yani lagu haysto annagaa yani garteeda gelayno, laakiin ninkii cadaaladda kulley maanta Iceland waxbuu xaquu usoo dhicin doonaa, oo weliba beesha Hawiyo ayada meesha u fadhiyey, maadaama Hawiyo dhanba isaga uu afka u dhigtay, uu yani dadkao dhanba uu qaar uu fadeexa kasoo qarxiyo, qaar uu laheystayaal ka dhigtay, qaar uu gurigu ayagoos joogu dho aniga anaa idin biili aamus u dhahay iyo uu ka wada dhigtay. Ninkeedina cadaalad baad ka heli doontaa. Waka isagoo iska qaylo afka saaran wuxuu leeyahay gabadha ma tataawata adiga horto. War gabadha soo adi ina adeertaa maaha, gabadha soo adi walaashaa maaha. Markaa yani si yani soomaalinimo aan u hadalno oo yani si qabiilaysan aan u hadalno, gabadha soo asaga ina adeer. Hadda maanta annaga hadda maxaa naga gala gabadha? Maxaan ku doodaynaa mataqaanaa? Bini'aadinimo insaanity naga gashay, laakiin wax kale ani hadda maanta Geeyada Madow she deserves aan dhihi karaa, because ayadaa meel walba isdhigtay, ayadaa heer waxay gaartay in gabadhaas maanta yani waxaa weye lagu dhegdhego, waayo ayadaa macnaha marka hore khiyaanay ku dhaqantay. Diiniyan way bannaan tahay in yani lacagta xitaa ay megto mise ay guddo, waa diiniyan wax bannaan weye. Shuruucda yani waxaa weye qof aad shukaansanaysa xiriirkaa la dhexeeyo, weli maanta yani wada hadal idinka dhexeeya, hadduu maanta ku khiyaamayo lacagta ayada waad ku leedahay. Laakiin ayadoo waxaasoo dhan samaysay, Ilaahayow may galmo mid ugu xumeed samayso, dhaqan xumo ti ugu xumeed may samayso, Ilaahu nin muusuu raba ka yeesha, ayada jirkeedii ayadaa loo cadaabaya. Laakiin sharafta iyo qadiyadda Soomaaliyeed ayaan u dagaalamaynaa, oo ah war dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, weliba ragga ha ogaadaan in gabdho walaalo een ay jiraan oo Soomaali ah, inay jiraan dad inaan u daqmana la doonayo, inay jiraan gabdho yacni waxaa weye annaga maanta na matalo oo dunida aynu yani naga ayna daawanayso, gabdhaha annaga aan matelno ayagana na matalo inay jiraan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay horta gabadhaa ciddi garab istaagtabo, mise Daarood ha garab istaagaan, mise Hawiyaha garab istaago, mise haddii lasii kala dhihi yani Hartiha garab istaagaan, mise qof kale qofkina waa garab istaagee. Horta waxaan dhihi lahaa gabadha miskiinta ah waxay u ooyeyso maalin shalay waxay u ooyeysaa teleefonkaygaa laga heystaa oo ninkaa lagaga soo qaado. Maanta waxay u ooyeysaa teleefonkii uu iga qaaday intuu bakaare meelaha u geeyo soo jibiyey, ayuu macnaha wuxuu ka shubtay muuqaalo anoo jiim ku jiro qaaqaawan iyo muuqaalo madaxayga oo qaaqaawan, yani waxaa weeye aan iska duduubay. Anigu ma aqaana hablahan iyo waxa ka qaldan teleefonkan, yani waxaa weye intii la qaado un ayadoo qaaban, war ma lis cajibiya macnaha teleefon intii la qaado sahan isku duubayo, waxaa weye yani baar yani waxaa weye kor iyo baar la iska duubayo, yani waxaa weye xaggee u socotaa macnaha, xaggee ka timid shuruucda magaaladan ka keenay dadki? Yani waxaa weye maa kulli yani waxay matalaan muxuu ahaa dadkii xumaanta filmaanta taksiga jilaamay kulligii wada matalaan. Kulley ma naqaano. Gabadha had maanta waxay u ooyeysaa waxay tahay leedahay teleefonkaygaa muuqaala laga dirsaday, muuqaalayaa lagu xujeynayaa. Ha la ogaado Soomaaliya haddii muuqaalada soo baxa ninkaas iga soo qarxiyey. Calaa kulli xaal annaga muuqaal la soo qarxiyey ma aha danteena. Hadda waxaan u doodaynaa waxay tahay raggan Hawiye ee intay ismidaysteen oo meesha fadhiisteen oo qabababacda ku hayaan oo maantoodan gabdhaha xumaantooda raadinayo, uu Daahir Calasow u wen yahay, hadday ku midoobeen kuwa walaalaha laha inay xumaantooda fashilaan oo maantooda lasoo fadhiistaan, hadday ku midoobeen in maantooda yani waxaa weeye ay kuwii kaleoo yani Soomaalida kale ay maantooda yani Daaroodii yani waxaa weeye ummadihii kale ahaa inay xumaantooda soo qarxiyaan, xaggee u socdaan? Xaggee u socdaan? Mid kale nin ma la waaye yani Hawiye ah oo cadaalad ka taliyo Daahir Calasow ka hor imaado? Kulli ileen waxaa weye ayagu laheystayaal yani waxaa weye isagay laheystayaal u yihiin. Muuqaalka intaan ku saameynaya gabadha miskiinta ah ha laga soo garbaxaan dhihi lahaa.